Markabkan sahminta marka shidaalka Soomaaliya u jooga Turkiya inoo soo dirtay. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawada saaxiibayaal, waxaan ahay Cumar Maxmed Cali. Halkaani waa Kulmiye Private School. Waxaan idinku soo dhaweynayaa Kulmiye Private School. Haddii aad tahay qof ku cusub halkan, fadlan waxaynu kaaga baaqaynaa inaad hal mar aad noo soo taabato calaamada subscribe. Sidoo kale ee kanal kusoo biir. Maanta saaxiibayaal, waxaan idin soo diyaariyey an interesting conversation between Ahmed and Abdi. Waa wada sheekaysi xiise badan oo dhexmari doona Axmed iyo Cabdi, ka oo ku wada sheekaysan doonaan markabkii goor dhoweyd ay walaalaheena dalka Turkiya ay noo soo direen ee Soomaaliya ay usoo dirtay si uu markaas u sahmiyo shidaalka iyo saliidda ee dhulkeena ku jira. Marka waxa weeyaan waa wada sheekaysi aad iyo aad u xiiso badan. Haddaba haddii adigu aad ka hesho, fadlan like markaasi ha kala tagin, inaad like saarto isku day muuqaalkan. Haddaba haddii aad doonayso freegan PDF kan oo free ah, waxaad kala degi kartaa kan markaasi Telegramkeena. Haddaad ku biirto, waxaad ka faa'iidi doontaa waxyaabo fara badan inaan soo dhigno, inaan waxyaabo fara badan oo free PDF aan soo dhigno. Haddaba casharka oo sidaan u qoran oo warqadan sidaan ah waxaad ka helaysaa Telegram groupkeena. Haddaba muuqaalka aad daawanaysa hoostiisa bal eeg, Telegram groupkeena yaala. Ku biir Telegramkaasi, waxa uu ku kaaga caawin doonaa inaan soo dhigno free PDF yo fara badan oo halkaas aad kala socon karto casharadeenna. Soo dhawaada. An interesting conversation waxaa la yidhaahdaa wada sheekaysi xiiso badan, between una dhexeeya oo dhexmari doona Axmed, Axmed ninka la yidhaah, and Abdi iyo Cabdi. Axmed iyo Cabdi wiil la yidhaah, labada wiil waxay ka sheekaysan doonaan shidaalkan sahmintiisa marka markabkii lasoo diray. Haddaba marka waa wada sheekaysi aad iyo aad, marka waa dheryahay wax yar, xiisana waa uu leeyahay. Ila soco adigoonan ka bootinaynin meesha uu maraya, la soco insha Allah. Hadalka waxaa bilaabaya ninka la yidhahdo Ahmed. Axmed aa hadalka bilaabay. Wuxuu yidhi, "Hey Abdi, did you hear about the oil exploration deal between Somalia and Turkey? I saw they sent a ship to our waters for seismic studies." Wuxuu yidhi ninkan Axmed, wuxuu yidhi, "Hey," buu yidhi, "Abdi, Cabdiyow, did you hear, adigu ma maqashay," buu yidhi, "about wax ku saabsan the oil exploration deal?" Okay, the oil exploration deal, heshiiska shidaal baarista. Okay, deal waa heshiis, exploration waa baarista, oilna waa shidaalkii. Wuxuu leeyahay marka, "Hey Abdi, Cabdiyow, did you hear, adigu miyaad maqashay, about wax ku saabsan, the oil exploration deal, heshiiska shidaal baarista miyaad maqashay, between oo ka dhexeeya, taasoo u dhexaysa Soomaaliya, so, heshiiskaasoo u dhexeeya Soomaaliya and Turkey iyo dalka Turkiga? I saw, anigu waxaan arkay, they sent, inay iyaga soo direen, a ship, markab inay u soo direen, to our waters, biyaheenna, meelaha biyaheenna ee ku jira ee biyo fadhigeenna ah inay u soo direen markab ayaan arkay, for seismic studies, kaasoo markaasi si loo baaro markaasi seismiga, macnaha meelaha waxyaabaha loogu shakiyo sida saliidda oo kale, waxyaabahaas inuu baaro loogu talagalay ayaan arkay, buu yidhi. Abdi ninka la yidhahdo wuxuu yidhi isagana, "Yeah," buu yidhi, "ha, waan maqlay. Yeah, ha, I heard about it, anigu midaas waan maqlay. Yeah, ha, I heard about it, midaas waan maqlay. The Oruc Reis," waa markabka la yidhaahdo Oruc Reis, "is supposed," okay, markabka waxa weeyaan oo Turkiga magaciisa loo yaqaanaa, is supposed, marka waxaa loo maleeyey, marka okay, waxaa loo maleeyey, to map out, in loo markaasi in loo qoondeeyo, to map out, in loo qoondeeyo, the seabed, badda gunteeda, for oil, oo saliid ah ama markaasi oo saliid ah, and gas, iyo oo gaas ah. Waa shidaalka iyo gaaska oo markaasi badda gunteeda hoose ayay markaas in loo qoondeeyo ayaa loo malaynayaa, buu yidhi. Markaasi markabkaas Oruc Reis. It sounds promising. It sounds promising, waxay u muuqataa rajo. It sounds promising, waxay u muuqataa rajo. But, balse, I wonder, anigu waxaan la yaabay, how much Somalia will actually benefit, inta markaasi ay la eg tahay faa'iidada ay ka heli doonto Soomaalida ayaa anigu aan la yaabanahay. Soomaalida faa'iidada ay ka heli doonto ayaan la yaabay, buu yidhi ninkan. Okay, wada sheekaysi weli waa uu sii socdaa. Ahmed ayaa haddana hadalkii qabsaday. Ahmed ninka la yidhaha wuxuu yidhi, "Exactly, dhab ahaantii, that is my concern too, taasi aniguba waan la walwalsanahay.
That is my concern too. Aniguba taasi welwelkeyga ayaa ku jira. We have seen, anagu waxaanu aragnay, deals, heshiisyo, like this, oo noocan oo kale ah ayaan u aragnay, before, horay, where foreign countries, halka dalalka ajaanibta ah, where foreign countries, halka dalalka ajaanibta un, gain a lot, in badan ay ka faa'iidaan, and Somalia gets, Somalian ay helayso, the short end, dhammaadka gaaban ay wax ka helayso, of the stick, ee usha, dhammaadka gaaban ee waxyaabaha lasoo bixiyo ugu dambeeyo inay helayso uun baan ognahay inta badan, laakiin ay u qaadanayo dalalka ajaanibta ah. Do you think, adigu ma waxaad u malaynaysaa oo adigu miyaad u malaynaysaa, the government, in dowladdu, can negotiate, okay, in dowladdu can negotiate, markaasi ay ka wada xaajoon karto, a fair share, saami qaybsi cadaalad ah, saami qaybsi cadaalad ah in dowladda ay markaas ay ku heshiin karaan oo ay ku wada xaajoon karto miyaad u malaynaysaa? Do you think, miyaad u malaynaysaa adiga, the government, in dowladdu, can negotiate, ay ka wada xaajoon karto, a fair share, oo saami qaybsi cadaalad ah inay dowladdu ay ku wada qaybsan karaan oo ay ku wada heshiin karaan miyaad u malaynaysaa? Abdi markaasuu wuxuu yidhi, "It is hard to say." Wallaahi way adag tahay buu yidhi in sidaa la yidhaahdo. Haa, in la yidhaahdo horta way adag tahayba. There is so much political tension, wuxuu yidhi, there is so much political tension, waxaa jira xiisad siyaasadeed oo aad iyo aad u badan ayaa jirta, between, taasoo u dhexaysa, Mogadisho, Muqdisho, and the federal states, iyo dowlad goboleedyada u dhexaysa ayaa jirta. If they are not on the same page, if they are not, haddii aysan iyagu ahayn, on the same page, on the same page, oo markaas aysan ku jirin isku bog, haddaysan ahayn oo meesha haddaysan isku bog ahayn Muqdisho iyo markaas federal stateska, it could weaken, waxay wiiqi kartaa, it, okay, it, iyadu, could weaken, waxay wiiqi kartaa midaasi, our position, our position, mowqifkeena, in any deal, heshiis kasta mowqifkeena ayay midaasina wiiqi kartaa buu yidhi. Hadda weli waa sii socdaa wada sheekaysiga. Ahmed markaasuu wuxuu yidhi isagana, "True, wallaahi waa run," buu yidhi, sax waay. And with terrorists, argagixisaduna, and with terrorists, argagixisadu xitaa, still, weli, active, way soo jeedaan, active waa iyagana, weli maysan ka dhammaan Soomaaliya. Security, amniguna, is another big issue, wuxuu ku jiraa isagana xaalad kaloo weyn ayuu ku jiraa. I read, anigu waxaan akhriyey, I read, anigu waxaan akhriyey, that Turkey, in Turkeyba, is sending, ay soo dirayso, warships, maraakiib dagaaleed, to secure, okay, maraakiib dagaaleed inay Turki soo dirayso ayaa anigu, wuxuu yidhi, ayaan akhriyey, to secure, si ay u sugaan, to secure, si ay u sugaan, the exploration zone, the exploration zone, aagga ay sahminta ka socoto. Do you think, miyaad u malaynaysaa, that midaasi will help, inay ka caawin doonto, stabilize the region, inuu markaasi xalinta gobolka inay u noqon karto midaasi miyaad u malaynaysaa adiguna? Abdi ayaa hadalka qabsaday haddana wuxuu yidhi, "It might," buu yidhi, waa laga yaabaa. Haddaba it might, waa laga yaabaa, it might, waa laga yaabaa, at least, ugu yaraan, in the short term, in the short term, muddada gaaban inay middaas ay helaan ayaa waa laga yaabaa. But, balse, lasting stability, lasting, laakiin ugu dambayntii, stability, xasiloonidu, needs, waxay u baahan tahay, more than, in ka badan, just military presence, joogitaan ciidamo military ah inay meesha xaadir ay ku hadlaan ay joogaan way kaga duwan tahay oo aad iyo aad ay uga baahan tahay, wax ka sii weynay u baahan tahay. We need, waxaan u baahan nahay, stronger governance, dowlad markaasi in adag ayaan u baahan nahay oo markaasi in xukun adag ayaan u baahan nahay, and a united strategy, iyo istaraatiijiyad midaysan, to tackle, si wax looga qabto, these issues, arrimahan si wax looga qabto waxaan u baahan nahay dowlad adag ayaan u baahan nahay iyo istaraatiijiyad midaysan ayaan u baahan nahay, to tackle, si wax looga qabto, these issues, arrimahani. Ahmed markaasuu hadal qabsaday, wuxuu yidhi isagana, "Agreed, waan kugu raacsanahay," buu yidhi. I just hope, aniga hadda waxaan rajaynayaa, this oil exploration, sahminta shidaalka, sahmintan ee shidaalka ah, doesn't escalate, doesn't escalate, in aysan sii kordhin, in aysan sii kordhin, conflicts, dagaalada ama colaadaha, inaysan sii kordhin colaadahaasoo, between, u dhexaysa, clans, qabiilada, or regions, ama gobolada, over resource control, over resource control, ee markaasi Oo ku saabsan xakamaynta khayraadka, okay, over resource, okay, over resource control, oo ku saabsan markaasi xakamaynta markaasi dhaqaalaha ama xakamaynta khayraadka. We have seen, waxaanu aragnay, how that plays out, how that plays out, sida ay taasi ugu dhacday, in another parts of the world, dunida qaybaheeda kale, qaybaha kale oo dunida inaysan ka dhacay. Waa run, waxaa wadamo fara badan inay shidaal ay soo qoteen oo ay gaas soo saarteen ayaa haddana waxay aad iyo aad ay isku dagaaleen qabiil qabiil. Markaasaa dalkii dhan wuxuu galay marka xaalad kale oo siyaasadeed ayuu galay. Taasi ayaan ka baqayaa, buu leeyahay ninkaadna. Haddaba wada sheekaysi weliba uu sii socdaa. Abdi ayaa hadalka bilaabay. Wuxuu yidhi isagana, "That is a valid worry." Okay, "That is a valid worry," wuxuu leeyahay ninkaa markaas, taasina waa welwel sax ah, waa welwel kaloo sax ah. But, balse, if managed well, haddii si fiican loo maareeyo waxyaabaha la soo saaray, it could be, waxay noqon kartaa, a game change, a game change, okay, a game change, isbeddel ku yimaada, for Somali's economy, dhaqaalaha Soomaaliya isbeddel ku yimaada ayay noqon kartaa. Imagine, bal qiyaas, using, isticmaalka, that revenue, dakhligaasi oo loo isticmaalo, for schools, iskuulaadka waxbarasho in lagu bixiyo, health care, goobaha caafimaadka ah markaasi la geliyo, and infrastructure, iyo markaasi meelaha markaasi kaabayaasha dhaqaalaha lagu bixiyo. Bal ka baran, buu yidhi Ahmed. Markaasuu yidhi, "That is the dream," taasi waa riyada, riyada ayaa taasi ahba. "Isn't it?" Miyaysan ahayn? Let us hope, aan u rajayno, our leaders, hogaamiyaasheena, can rise above politics, inay siyaasadda kor ay u qaadaan, and focus on, ay markaasi ay diiradda saaraan, what is best for the country, what is best, waxa u fiican, for the country, waddanka waxa u fiican inay sare u qaadaan oo ay ka shaqeeyaan oo xoogga saaraan. Aan u rajayno midaas dadkeena markaasi siyaasiyiinta ah. Abdi markaasoo wuxuu yidhi isagana, "Yeah," buu yidhi, "haa, we have seen progress, horumar ayaan aragnay. We have seen progress, horumar baan aragnay, like, sida, the election of Hassan Sheikh Mohamud, doorashada Xasan Sheekh Mohamuud, like, sida, the election, doorashada, of Hassan Sheikh Mohamud, ee Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisa, wuxuu yidhi ayaan ka aragnay markaasi ee horumar. But, balse, there is still, weli waxaa jira, a long road ahead, hor u socod aad u dheer baa jira, oo waddo hor u socod uga baahan oo aad u dheer baa u baahan ayaa jirto. I guess, waxaan qiyaasayaa, we just have to keep hoping, inaan weli aan sii rajaynan oo rajadayna ay isku sii socoto, and doing, oo aan samayno, our part, qaybteena aan ka qaadano, where we can, halkan aan awoodno in anaguna aan qaybteena aan ka qaadano ayaanu rajaynaynaa weli. Ahmed markaasuu wuxuu yidhi isagana, "Exactly, sax wallahi, dhab ahaantii. Let us stay informed," wuxuu yidhi, "let us stay informed, aan ku sii socono, and keep the conversation going, wada sheekaysigan aan sii wadno. Somali's future, mustaqbalka Soomaaliya, depends on, wuxuu ku tiirsan yahay, all of us, dhammaanteen ayuu nagu tiirsan yahay. Halkaas ay idinku soo afmeelaya, saaxiibayaal. Waxaan rajaynayaa in muuqaalkan ama casharkan uu kuu soo jiitay, waxyaabo fara badan aad ka fahantay. Waxaan rajaynayaa haddii aad intaas aad marka nala soo gaartay bilow ilaa dhammaadba intaan, waxaan kugu rajaynaynaa inaad wax badan aad markaasi kusii share garayn doonto saaxiibadaada aad taqaano ee u baahan luqadda Ingiriiska inay bartaan. Halkan waa Kulmiya Private School. Mar waliba casharo noocan oo kale ah naga filo. Waadna ku mahadsantihiin dhammaantiin.